Munaasabadan oo noqon doonta mid si joogto ah looga xusi doono deegaanka Streatham ayaa waxaa ka soo qayb galay wafuud ka kala timid deegaano kala gedisan ee dalka UK. Haddaba sanadkan waxaa tartan ciyaaraha kubadda cagta ku dhex martay ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanadaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Cali Salaad. Waxaan maanta halkan ku qaabanqaabinay ciyaarta 15-ka May aan ku xuseyno maalinta dhallinyarada ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Channel fursaddan aadna siiseen maanta. Waxaan ciyaartan noqonaysaa ciyaarihii ugu horreeyey oo sii socon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ka dhacaya xaafadda tan ee Streatham, oo lagu ciyaarayo koob lagu qabanayo oo ah maalinta 15 May oo ah maalinta dhallinyarada. Marka soo dhowaada, insha Allahu tacala. Waxaan idinku wareejinayaa dadka guddoomiyaasha kooxaha oo ayagana warbixin idin sii doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa TV-gii Somali Channel. Tournamentigan waa Somali Youth Tournament oo aan ugu talagalnay maalinta dhallinyarada adduunka, 15-ka May. Muddo aan soo qaban qaabinayna waaye. Alxamdulilah, wuxuu noqday mid guul ah. Maantana waa u bilowday tournamentigan, si wanaagsan ayuu u socdaa, waa u bilowday. Waxa aad u jeediin, waxaa arki karnaba dhammaan waxaa ka soo qayb galay odayaashii isboortigii ehelka u ahaay dhammaan. Waana meel farxad leh. Waa sanadkii noogu horreeya aan qabano, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay noqoto continue oo mar walba la si meeshiisa aan ka sii wadno ya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno oo sidiisa aan ku sii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka waana noo furaya. Magaceyguna waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ahna guddoomiyaha kooxda areada. Asalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta ka soo qayb galnay, annagoo ka socna North West, gaar ahaan magaalada Liverpool, cayaaraha ay qabanayaan Muqdisho FC oo ay ku qiimeynayaan qiimaha ay leedahay 15-ka May. Cayaaro aad u xiiso badan ayaa inta ka socda oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha Yurub sida Denmark, Sweden, UK iyo Finland. Marka cayaarahaasi aad iyo aad ayay u socdaan galabta. Jawiga magaalada Londonna waa jawi aad u wanaagsan oo aan ahayn kuleelna aan ahayn, qaboobna aan ahayn. Marka waxaan u malaynayaa sida ugu xiiso badan inay ku dhammaan doonaan cayaarahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dabaaldegga weyn ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey inaan ka soo qayb galo, annagoo ka nimid Greater Manchester, khaasatan magaalada Manchester iyo Bolton. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Qabanqaabiyaasha oo ah Muqdisho FC uu guddoomiye u yahay Caydrus. Run ahaantii Muqdisho FC wax badanaan aqaanaa, ilaa iyo 10 sanaan aqaani. Marka maantana waxaan ku faraxsanahay intaan oo ilaa iyo dhowr boqol oo dhallinyaraha meesha isugu timid ay isku baranayaan, ay isku aqoon weydaarsanayaan. Waxaan dhihi lahaa barnaamijka sida uu u socdo in lagu caawiyo ciyaartooydana ay ciyaaraan ciyaar wanaagsan, taageerayaashana ay muujiyaan asluub. Marka wax aad iyo aad loogu farxa. Waxaan leeyahay Muqdisho FC hambalyo, garabkiina Allaha galo, sidaas iyo si wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa furitaankii ciyaaraha ee South West London. Sidaad arkaysaanba hadda waa labada garoon bay ka socdaan. Si ay hawsha aad wax badan u ogaataan, waxaan ku wareejinayaa mudane Shiino Guhad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo tartan lagu qabanayay dhinacaas iyo southka, ciyaaro badan, wadamo badan ay ka yimideen oo ay meeshaan ugu qabteen dhallinyarada degan Streatham. Waxaan ku faraxsanahay in ciyaaro badan aan fiirsanayno oo labada dhinac ka socdo. Sidaas darteed waan ogaan doonaa guusha ciddii ay raacdo. Kolletaba hadhow ayaa laysku soo noqon doonaa, kadibna waxaan ogaan doonaa qofkii ee ku guulaystay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga qabanqaabada iyo dhammaan laacibiinta ka kala yimid waddamada Yurub maanta kubadda cagta ku soo bandhigay garoonkan Wandsworth Road.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu hambalyeynayaa oo kale arbitrayaasha iyo waalidiintii ilmaha dhalay dhammaantood in uu yahay sportiska udubdhaxaadka loo baahan yahay in lagu wada diirsado. Aad iyo aad ayaan jeclahay inaan u dhiirigeliyo sportiska, sababtoo tahay sportisku waa waxaan dhihi karno yacni nolosha barkeeda inuu yahay. Nolosha haddaysan uusan sportis jirin, waxaan aaminsanahay in ay nolosha kala dhantaalan tahay. Marka sidaas aawadeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo guul ayaan u rajeynayaa dhammaan laacibiinta iyo guddiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Maxamed. Waxaana ka soconaa kooxda North London. Gameka koowaad aa cayaarnay, waxaan ku badanay 3-0. Marka hadda kooxda Manchester iyo koox kale meesha magacooda ma aqaani isku baxeen. Manchester waa laga raayay iyo Southall. Haddana Southall iyo koox kale ciyaaray, Southall waa laga badiyey. Marka hadda anagaa ku xigna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koobkan maanta maaragtay inaan North London aan geyno. Marka insha Allah we looking forward inaan maaragtay inaan oo koobka maanta inta ka qaadno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Mustaf Saleebaan Darwiish, kana socda xaafadda Southall, kooxda ka timi. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah oo lagu dabaaldegayo 15-ka May oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, SYL. Runtii waxaa farxad ii ah inaan halkan maanta isugu nimaadno, ay isugu yimaadaan kooxo badan oo runtii sideed kooxood ah oo ka kala yimi waddanka UK qaar iyo qaaradaha Yurub. Dad badan oo mar hore isugu keen dambaysa halkan ku arkay. Waxaan u mahad celinayaa runtii dadkii soo qaban qaabiyey xaafadda Streatham oo ah Hoy Sporti. Waxaan idin leeyahay runtii kudayaashaa mudan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga qaaliga ah, Maxamed iyo Amiin. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Xaamud Ibraahim. Waxaan ahay odayadii hore ee isboortiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta dhallinyar ayaa halkan nagu soo casuuntay oo yidhi waxaan xusaynaa 15-ka May, maalinta dhallinyarada. Marka dhallinyarada cuslaatay ayaa loo sameeyey competitionkan. Marka koox reer Jabuutiya ayaa halkani aanu anigu ka ahay aabbo. Kooxdiina si fiican ay weli haddaa u socotaa. Denmark ayaan waxaan la ciyaarnay Sweden, sorry, Denmark aan la ciyaarnay. Waxaan barbardhac ayaan baxnay. Iminka waxaan la ciyaaraynaa koox London ka socotaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynana inaan magaca Jabuuti ay ummadda Soomaaliyeed ee na soo sharaftay aan tusno akhlaaq fiican iyo kubad ciyaar wanaagsan. Aad baa mahadsantihi.
Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdow. Waxaan ka socdaa kooxdii Old Boys ee Sweden. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa guul weyn u rajaynaya dhallinyarada. Waxaanan rabnaa maaragtay inaan ugu hambaliyeyno maalinta 15-ka May, maadaamay tahay maalintii dhallinyarada, maalin farxad leh. Waa dhammaantii waa ka dhereegsannahay SYL iyo waxyaabihii ay Soomaaliya usoo qabatay. Waxaa kaliya hadda loo baahan yahay inay dhallinyaradu doorkooda weyn ay ka ciyaaraan hadda maaragtay horumarka Soomaaliya iyo dhammaan. Marka wiil iyo gabarba waa idin hambalyeynaya, hambalyo wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa lagu dheelayaa xaafadda Wandsworth. Waxaa lagu qabtay koobkii tartanka 15-ka May ee SYL. Waxaan nahay xaafadda Zem Daa'uud. Gamekii labaad hadda soo dheelnay, hal gamena waa reynay, gamena waana laka badiyey. Hadda kii saddexdaan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan reyno ama aan soo baxna, aan imaano finaalka. Bahda isboortiga xiiseysa waxaan rajaynayaa inay ciyaaraan aad iyo aad uga heli doonaan, inay ku raaxaysan doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin team General Daa'uud. Waxaan u hambalyeynayaa guddiga soo qabanqaabiyey, sida kooxda kale oo nagala socota Streatham, Cayduruus iyo telefishinka SNN TV, Somali Channel TV ayaan u hambalyeynayaa.
Bismillaah. Annagoo ah tiimka General Daa'uud, maanta waxaan ka qayb galnay koob lagu xusaayo SYL. Si habsami leh ayuu ugu socdaa xaafadda Wandsworth. Waxaan ugu qayb galnaynaa magaca General Daa'uud. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dadka soo agaasimay koobkan sharafta badan. Waxaan kaloo oo halkan mahadcelin ugu jeedinaynaa TV-ga Somali Channel. Waxaan kaloo aan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ayaan maaragtay waxaan leenahay bashbashi barwaaqo. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad idinku soo dhoweynayaa ciyaartan halkan ka dhacaysa oo ugu talagalnay 15 May, maalinta dhallinyarada.
Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda Muqdisho Star, magaca ciyaartooyda Streatham, magaca sportska, bahweynta sportska oo all Streatham, waxaan ciyaarnay, anoo ku hadlaya kooxdeenna, laba game so far. Hal game waan badinay, kii kaleetana wuu socdaa, bareejaan galnay. Marka insha Allahu tacaala koobkan waxaan hore uga soo qaadnay sanadkii hore Wembley. Waxaanan ku rajaweynaa insha Allahu tacaala kan inaan qaadno, walow hadda marti noo leeyahay, laga yaabo inaan iska siino dadka martida noo ah, laakiin waan ciyaaraynaa. Marka Somali Channel mar labaad soo dhowaada.
Magacayga Maxamed Xabiib waaye. Waxaa aad iyo aad u mahadsan yihiin reer Streatham oo annagana ka imaani reer Manchester oo aad iyo aad na soo dhoweeyeen iyo na soo casuumeen garoomaha oo ugu quraxda badan. Runta koodii mahadda Ilaaha iskale, ayakana waxaan dhihi lahay aad iyo aad u mahadsantihiin casuumaaddan nagu fidiseen iyona ciyaaraha oo old boyska ah, inkaas oo dhallinyara aan ahay, oo nagu soo casuumeen. Aad iyo aadaan ku faraxsannahay iyona meesha barashada oo walaalaha ah. Manchester aan ka soconaa, kooxdeena Manchester waaye, iyo dhalinyaro oo badan oo xiisa aan isku qabni oo walaalanahay. Runtii ahaantii ilaa muddo 10 sano niskaan dambeysay, maanta waxaan iskaan keeni reer Streatham. Taasna waxaan ku dhihi lahaa waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Galab wanaagsan. Galabta waxaan u nimid halka kan ciyaaraha 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada SYL, inaan ugu dabaaldegno. Waxaa naga soo qayb galay oo noo yimid maanta laba wadan, Sweden iyo Denmark. Runtii odayaalka xaafadda waxaa kaloo ila jooga Kaysan oo refereegayga caalamiga ahay oo Kismaayo iyo international. Marka waxaan halkan kusoo kaloo ila jooga laacibiintii aan khaaliga ah lasoo qaatay, Bile Cali, Cabdullaahi Benax, Yuusuf Xaaji Malaay oo ka mid ah cayaartooydii hore ee Soomaaliya bersamaadkii, runtiina heerka koowaad. Halkaasna waxaa ka cayaarooyay cayaartooyda Nooradka Zakariye, Cumar Muuse, Cabdiweli Maxamuud Afrax, cayaartooyda heerka koowaad Jamaica oo isaga hadda iga maqan. Runtii cayaartooyda Macow oo isagana madbacad ahay, ugu yaraan anagaa u badnaa umaley, heer madbacadda u badnaa umaleyna, maasha Allah. Runtii haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Bila Cali oo agteeda jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxadowna ii tahay inaan kala qayb galo cayaarahan maaragtay 15-ka May lagu maamuusayo ay dhigayaan dhallinyaradii hore ee reer Streatham. Marka farxad weyn ayay tahay, maxaa yeelay waxaan la kulmay maaragtay cayaartooydii hore ee maaragtay berisamaadkii ciyaari jiray oo maaragtay sida saaxiibkayga weyn ee kooxda madbacdan iskula jirnay, Cabdullahi Yuusuf Baynax, Ismaaciil Jamaica ayaa ka mid ah, Cabdullahi Yuusuf Baynax, Ismaaciil Jamaica, saaxiibkay Abaliisha oo maaragtay ciyaartooydii reer London aysan nahay, qaar kale oo ka mid ah maaragtay sida maaragtay ciyaartoydii hore ee berisamaadkii sida Cumar Muuse ayaa kale aan u jeedaa. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kasoo qaybgal, waayo waxa waaye waa loo baahan yahay in maaragtay maanta oo kale meesha lagu kulmo. Maanta referigeena weyne ayaan maaragtay kusoo wareejinaya hadduu Ilaah kala noqdo. Mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan aad aad ugu faraxsannahay maamuska loo sameynayo 15-ka Mey maanta dhallinyarada ee loo yimid mataqaanaa cayaaraha mataqaanaa finalka ah. Waxaan aad u rajaynaynaa inay ku dhammaato cayaaraha wanaag ku dhammaado. Waxaa ka yimid waddamo badanaa yimid, marka xaafadda Streatham iyo kulli hadda wax cayaarayo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada, cayaaraha aad bay fiican yihiin, waan hambalyaynaynaa.
Maanta ka soo qayb galnay cayaarihii 15-ka Mey oo lagu qabanayay magaalada London, Streatham khaas ahaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ah 15-ka Mey oo ah maalintii SYL inaan la qaato waqtigay qaaliga, annagoo ka kala nimid waddamo badan sida Scandinavianka, Sweden iyo Denmark iyo siddeed lix gobol oo ka socotay waddankan Ingiriiska. Runtii cayaar aad iyo aad u wanaagsan halkan ka dhacday, waan ku faraxsannahay. Annaguna waxaan rajaynaa inaan kaalin fiican ka geli doono. Waxaan rajaynayaa sidaa inaan ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku wareejinaynaa laacibka kale Jamaica.
Aad baa u mahadsantiin. Dhinacyadu waxay tahay kulle waa garan kartaan: Abaliisha, Bile, Baynax, yah, Macow, Awdiinle, rag badan oo culus, yah. Madbacadda waa ka buuxdaa meesha horta. Zakariya Cumar Muuse, Cabdiweli, waxaa kaloo jooga Abatiya jooga oo waxoola isagana meesha waa lagu dheeyahay kulley. Kadiilaa jooga waxool ka socda isagana, ciidamada waa buuxa kulley. Aad baan idiin salaamaynaa. Barnaamijkan wanaagsan oo lasoo qaban qaabiyey Streatham waa first time anigaan kasoo qayb galo. Aad baan ugu mahad celinayna. Wax wanaagsan waay, waa waqtigii la isarkayay, waa seen leeyahay oo kale oo Denmark.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo ciyaaraha ka dhacaya old boyska South Westiga, gaar ahaan Streatham. Xamaasadda khatar waa maalin fiican, waa qorax fiicana jirto, ciyaaraha si fiicana u socotaa. Manchester iyo waxaa dheelayan Streatham. I think inay final labadooda yihiin.
Waa ku faraxsanahay howsha ay qabteen ragga isku soo abaabulay, gaar ahaan Streatham. Waa ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta ciyaartan tournamentiga ee ka dhaceeda South West London, ay soo qaban qaabiyeen ciyaartoyda ama dhalinyarada isboortiga Streatham, lagu magac lagu weyneynayo maalinta 15-ka May. Annagoo matalayna jaaliyadda Great Manchester, waxaan u malaynayaa inaan ku faraxsanahay kusoo bixitaanka aan kusoo baxno finalka, aan isla imaano kooxda mathalaysa Streatham. Wixii ka soo baxaana kolleyba waxaan jeclaan lahayn, inkastoo aan u barano guulaha, inaan ku guulaysano ciyaartan. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin hambalyaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa in meel walba ay joogaan dhallinyaradu inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda qabsada, inay noqdaan dalkana wax taraan, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay maanta ku jirtana ka saara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaa waxaa iskugu yimaadeen lajanadii hore ee dadka ciyaartooydii hore, ciyaartooydii cuslaatay ee barisamaadkii. Waxaa bidix Jamaica, waxaa ku xigo Macow, waxaa ku sii xigo macalinkaas Abubakar Cali, odayga tababaro ah, Bile Muftin, Mosow, Abalisha, Cabdiweli Maxamed Garojo, Ilka Case, Cabdiweli Cabdinuur, Cumar Muuse, Cumar Hiiraan, Abati iyo lajanka aan ka keenay Denmark, Baynax. Abo waa sheegay Maxamed Jabuuti, ciyaartooyda cuslaatay iyo dadkeeni hore, lajano waaweyn ah, iyo anigoo ah nin mar walba lajanada daba socda, aan ka harin ciyaartooydii hore iyo kuwii haddaba.
Marka runtii ciyaarta hadda waxay maraysaa finaalkii. Waxaa isku soo hareeyey magaalada martida loo yahay London Westiga, South Westiga Streatham iyo magaalada Manchester ayaa finaalaha hadda isgaba ku tahay. Waxaan hadda ku wareejinaa Cabdiwahaab oo Denmark iga yimid, walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena reer Streatham oo UK na soo dhaweeyeen. Markii xiga waxaa waaye kooxii ka soo qaybgalay iyo annagana Denmark aan ka soconnaa, maamulkii walaalkeen Benax waa kanaa oo ex legend oo nala joogo. Koley hortiisa hadli ma kari, laakiin waa igu qasboyaa. Waana mahadsan. Marka walaalaheen waana mahadsan yihiin soo dhaweynta, waana ku faraxsannahay. Haddana waxaan wada sugaynaa ciyaarta finaalka Manchester iyo Streatham.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay 15 May loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku bartaan. TV-ga Somali Channel waan u mahad celinaynaa kulankan ciyaarahan ay soo duubeen. Waxaan kaloo rabnaa meeshaan waxyaalihii deeqda ka geystay xawaaladaha oo u horeyso xawaalada Dahabshiil oo runtii ka qaadatay kaalin fiican ay ka qaadatay ciyaarahan inuu hirgalo. Dahabshiil sport keliya maahan, macnaha ummadda Soomaaliyeed wax kasta ayay u qabataa. Dahabshiil waa ku ammaanan tahay waxyaalaha dadka ay u qabtaan isdhexgalka bulshada. Marka xawaaladda runtii kaalin aad iyo aad u weyn ay ka qaadatay, waana ku ammaanayay insha Allah. Dhalinyaradii noo timid sideed kooxood ay ahaayeen: waa Manchester, waa Northampton, waa Streatham, Southall, North. Dhalinyaradii ku dheeshay runtii Dahabshiil waa kulli waa u mahad celiyeen. Marka insha Allahu waana ka baxay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaanu ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil sida sharafta leh ee quruxda ku jirto iyaku ay xafladan ay noogu soo qabanqaabiyeen, ay gacan libaxna ay uga geysteen. Waxaanu leenahay iyaka iyo madaxdoodaba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalka ay noo galeen dadaal ka weyn insha Allah oo ka ballaaran intan inay noo galaan haddii Allah yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah, Shariif, waa Allah naga aqbalo. Maasha Allah. Maanta xafladdan aan iskugu nimid waxay ahayd aan ku asaasaynin 15 May, maalinta dhalinyarada. Aan ku xusaynay maanta 15 May oo ah maalinta dhalinyarada. Waxaan qaban qaabinay koob haddaan nahay bahweynta sports ee ku nool Streatham. Koobka waxaa ka soo qayb galay Sweden, Manchester, Denmark, Southall, Northampton, Roehampton, General Daud iyo annaga oo ah Streatham. Waxaan kulligiin martida kasoo qayb gashay idinkugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad noogu qiimayseen marti sharafka aan idiin fidinay. Waa mahadsantihiin kulligiinba. Waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo odayaasha bahda sportska, anoo ku hadlaya magaca bahda sportska, odayaasha dhan halkan isugu timid, macnaha magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan u guda galno programkeenii. Waxaa ila qaban qaabin doona maanta programka Mahad, insha Allahu tacaala. Mahad, soo dhawaaw.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Dhalinyarada sharafta leh ama odayaasha sharafta leh nooga imaaday dalka Sweden, marka hore waxaan leenahay welcome to London. Sidoo kale si saas lamida waxaan leenahay dhalinyarada walaalaha ee noogaaga imaaday dalka Denmark. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo walaalihii Manchester ee trip ka dheer soo galay. Sidaas si lamida walaalihii noogaaga imaaday Southall iyo walaalihii noogaaga imaaday Roehampton iyo walaalihii kaloo noogaaga imaaday North London, kulligiin waxaa idin leenahay welcome to Streatham. Insha Allah waqtigoo aada cariiri noogu ah, waxaan rabaa inaan iska guda galno barnaamijka. Sidaas si lamid lena waxaa idinkaga cudur daaranaa walaalaha ka imaaday magaalada Manchester oo safar dheer sugaya inaan ayaga marka hore insha Allah aan barnaamijku u hormarino. Waxaanu gudageli doonaa khudbadihii oo gaagaaban insha Allah. Waxaan rajeynaa waqtigii inaan ka wada faa'iideysano, walaalahana si aanan u dhibtoonin, waqtiganana aan si fiican uga faa'iideysano. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha naadiga Muqdisho Cabdigurey si laba kelmad oo gaaban noo dhaho. Dan kadib, haddii Ilahay raalli ka dhigo, waxaan fasixi doonaa walaalaha Manchester. Kadibna waxaan sii gudageli doonaa khudbadihii qiimaha lahaa. Markii hore waxaan leeyahay Cabdigurey, welcome.
Dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Tan labaad, maalinta 15-ka May waa mid aan wada ognahay, waa maalinta dhallinyarada adduunka. Soomaaliya ahaan hadda waxaan u dhignay waxay tahay in ay noqoto mid mar walbo dhaco maalinta dhallinyarada 15-ka May. Tournamentigan maanta waxaan rajaynaynaa inuu mar walbana oo noo sii dhaco. Runtii waxaan halkan ugu hambaleynayaa dhammaan dadka aan maanta aan ku hor hadlaayo, anigoon ka mudnayn, dad iga akhyaarsan, dad iga culus dhan ay maanta fadhiyaan, sayga Ruushka iyo Shiina Guhaadiyo, dhammaan aan u wada jeedno. Marka waxaa farxad ah arrintan ay mataqaanaa nagu caawiyeen, nagu garab istaageen. Runtii aad ayaan idinkugu mahad celinaya xaqiiqiyan. Waxaa kaloo mahad mudan aanan u mahad celinaynaa dhalinyarada Streatham sida ay mataqaanaa diyaar ugu yihiin inay u soo dhoweeyaan walaalahooda isboortiga jecel ee kala degan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Tan xigta, dhanka ganacsiga, restaurantyada iyo dadka xawilaadyaha, sida ay nooga dhinac qaateen, ay nooga caawiyeen, ay noo dhinac taagan yihiin, ay rabaanna inay isboortigu garab taagnaadaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaana inay sii ahaato mid sii jirto oo sii jiri doonto inay ahaato ayaan ka rajaynaynaa ayagana. Marka wallahi aad iyo aad ayaad ugu wada mahadsantihiin. Ilaa Muqdisho Star kooxdan la yidhahdo waa taqaaniin oo kooxaad hore u aragteen waaye oo jiri jirtay, dhammaan isboortiga inta jecel inta ciyaari jirtay dhowr sano wax jira waa. Marka waana ku mahadsantihiin 100%. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan rabaa anuu fursaddan ka faa'iideysanayo, haddii aan nahay dhalinyaradii dambe burburkii, maxaan ku dhahaa, dowladnimada aan nasiibka u helin, waxaa cawada nala fadhiyo mid ka mid a dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeed ee dagaaladii kadib oo dalka Soomaaliya mar dhow kasoo gala. Waxaan leeyahay Baasuuka, welcome to London adigan insha Allahu tacaala. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mid ka mida odayaashii rugacadaayada isboortiga, gaar ahaan dhanka kubadda cagta.
Kolley ma rab inaan faallo badan kasii bixiyo, insha Allah markuu hortiina soo istaago idinkaan aqoonsan doono. Waxaan leeyahay legend Axmed Nuur Maxamed Xaashi, falyatafadal.
Horta ugu horreyn waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku faraxsanahay meeshaan waxaa jooga Ganaya jooga oo maaragtay isagana yani ma aragtay aan qofaan is aadannahay ah oo yacni xataa lugtaa xataa ku beelay yani sportska daba orodkiisii iyo wixiisa. Marka waxaan leeyahay yani aniga marka mudnaan ay noqoto xoogaa inuu iga leeyahay, aniga ra'yiyan waan ku waday. Waxaan leeyahay horta Ganaya kusoo dhawow marka ugu horreysa. Ta labaad, yani kooxdii soo abaabushay aniga meeshaan yani oo casuumadda noogu fidisay oo reer Streatham, yani anoona kale tilmaameyn guud ahaan, ayagana waxaan leeyahay hambalya, waan u hambalyanayaa xafladan quruxda badan sida ay u abaabuleen iyo sida ay u dhigeen intaba oo ku saabsan 15-kii May oo maalintii dhallinyarada, ayadana sidoo kaleeto hambalyaan leeyahay. Odayaasha iyo marti sharafka meesha ka soo qaybgashay oo hareerahayga ayagana fadhiya guud ahaan sidoo kaleeta ayagana maxaan dhihi lahaa aan leeyahay waa mahadsantihiin yani xafladdan kasoo qaybgalkeeda iyo maaragtay ee cayaaraha meesha mar walbeeta ay ka dhacan imaashada aad timaadaan. Ugu horreyn waxaan rabaa horta horeeto inaan maanta, maadaama ay tahay 15 May, aan u hambaliyeeyo maxaan dhihi lahaa dhallinyaradii qabanqaabadaas ama xornimada dalka Soomaaliya gaarsiisay oo 1943-dii halganka u gashay, rag dhallinyaro ah oo aniga hadda aan ka weynaho idinkana da'aadiina aan ku qiyaasi karay inay yihiin ayaa jirtay. Yani haatanna waddanka xaaladiisa iyo sida wax ay yihiinna guud ahaan waa garan kartaan. Maanta dadka loo baahan yahay waddanka inay badbaadiyaan ama inay wax ay ka qabtaan ama ma aragtay dadaal dheeraada oo yacni ma aragtay horumar leh oo waddankeennii aan nabad aan ku tagno, maadaama annaga aanu nahay hadda maanta dad guud ahaan inta badan dadkii waddanka uu qaybsan yahay. Markaa eegto average ahaan 25% oo Soomaalida inay dibadda ama qurbaha miday ku nooshahay inay tahay. Horta ayadana waxaan leeyahay dadaalkeeda inaad gashaan waa loo baahan yahay. Ta kale, sportska maanta hadda dadkeena halkaan fadhiyo waa la qiyaasi karaa, kulli kala qabiilaan nahay. Waxa usukaya keenay waxa waa sportska waay iyo horumarkiisa. Maadaama yani sportska uu yahay iyo horumarkiisa, waxaan idin sheegaya waxaa jira taageerayaalka isbartiimada imanaya, sidoo garoomada imaanayo, sidoo kaleeto dad kala duwan waay. Guri dad ka soo wada baxay ah waxay taageere ay u kala yihiin kooxaha. Marka taasi waxay ku muujinaysaa inuu sportska inuu yahay midka keliya ee maxaan dhihi lahaa maanta waddankiina wax lagu hagaajin karo, qurbaha haddii aan joognana yani si ay dhallinyaradii iyo dadkii ayna u lumin mid isu kaaya keeni karta inay tahay oo mar walbeeto isku kaaya hayn kartaa. Taasi waxaa u markhaati ah hadda dad badan oo asxaab oo aanan is arag inaan maanta aan ku kulannay halkan. Yani waxa waaye ayadana tu farxad iyo tu guula. Waxaan hadda maanta yani meeshan aan leeyahay dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in dadaalkii nimankii ayaga ahaa ee 1943-dii aasaaska u noqday SYL ama Somali Youth League u noqday, sidoo kaleeto in dhallinyaro maanta bad bixisaa waddankii in la helaa. Taana aniga waxaa dardaaran ahaan ay iga tahay, sababtoo aniga hadda markaad fiirsaan dadkaa meesha joogo, ninka odagoo aan tilmaamo ahe, dadka kaleeto waxaad moodaa inaan midaan wada simannahay ama mid inaan aadanahay aan ku tirinahay inay tahay. Haddaba marka waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa reer Streatham sida wanaagsan ma aragtay maanta yani qabanqaabadan ama koobkan oo maanta meesha aad weli koobkii aad dhigteen aad ku guulaysateen. Waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Waxaana leeyahay akhyaarta meesha garbahayga fadhido, sida guud ahaan Daahir iyo Shiine iyo Bile iyo asxaabtan kaleto gulli guud ahaan waa loo wada dhan yahay. Ismaaciil Jamaico asagana maxaan dhihi lahaa dhallinyaradaydi ah ayaan loo malay inuu iga wen yahay, carruurtaydi yaryarka ah oo asagana ahaa yani sidoo kaleeto marka ayagana iyo dadka meesha joogo, Abalishi iyo Zakariya iyo kulli guud ahaan waxaan leeyahay yani waa ku faraxsanahay maanta inaan garbaha iska fadhino meesha midaan isugu nimid ay noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yani wixii aan ka tegayna haloo dulqaato.
Aad u mahadsan yahay. Sidaas sallimada waxaa nala fadhiyo xoghayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Nuur Mayo Cismaan, oo asagana marti noo ah.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhammaan bahweynta isboortiga xaafadda South West London, specially Streatham, sida hagar la-aanta leh ay barnaamijkan uga wada qayb qaateen. Anoo si gaara ugu mahad celinayo Aabaliisha oo ah aabbihii xaafadda. Walaalaha dhammaan marka waxaan ka codsanaynaa, sidaan hore haddaata idinkugu sheegnay, walaalaha ka yimaada magaalada Manchester qaar ka mida waxay ka cudur daarteen, dhalinyaro ka mida aana u duceyno insha Allah, qaar ka mid ah xaasaskoodii xanuunsan, waqtigoo aada cariiri ugu ah. Marka hore waxaan rabnaa wixii hadiyadaha walaalaha Manchester ay lahaayeen inaan guddoonsiidino, kadibna khudbadaheena aan sii wadano insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Jibriil Cali Salaad si Manchester oo nagugu waca Jibriil.
Kuma walaalaheena Manchester ay ka imaadeen meel dheer, please inaad soo safatiin, intimaatiin. Waxaad maanta gasheen kaalintii labaad oo finalka, waana mahadsantihiin. Marka waxaa halkan noo dhiibi doono Bile, Ilaah hadduu yidhaahdo Bile.
Gooldhalinta best waxa waaye top scoreka gooldhalinta wuu maqan yahay, laakiin ninkan waxa waaye ninka Manchester u qaada.
Kooxdooda inay saf noo soo galaan insha Allah. Waxaan siin doonaa shahaado sharaftooda, waxaa siinaya legendigeena xaafadda Abliisha. Soo dhawaada please Manchester. Thank you. Maya, saf kale soo gal. Koob kabtanka koobka idin qaada, xag istaagaa. Waa sheegaya.
Sheego maaha meeshaas markaan loo in xaggaas la wada geeyo iyo in inta la keeno, labada mid.
Haye haye, okay, no problem. Haye, insha Allah. Okay. Koobkaa la siina xawlaadda waa xusi adaa xusiis. One second. Inta ka soo laabta dhe, soo laabta dhe guddoomiyaasha. Kabtankiina aawe? Kabtankiina aawe, brother? Kabtankiina aawe? Kabtankiina, kabtankiina, inaa kabtankiina ugu wacdin waa marka. Kabtankooduna kana. Masha Allah. Inaan haddana ku soo dhawo, Ilaah hadduu yidhaahdo, walaalkeena Shiina Guhaad oo asigana ah nin legend ah oo meesha nala fadhiyo. Shiina, please soo dhawaaw.
أجمعين، أما بعد، أخيارta السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galo ama aan ka soo qayb galno tartankii ay qabanqaabiyeen reer Streatham oo dad dibadda ka yimid iyo dad gudaha deganba ay u qabanqaabiyeen. Waxaana aad ugu faraxsanahay sida jawiga wanaagsan oo ku dhammaaday, haddana dadkii qabanqaabiyey ay koobka qaateen. Taasi waxay ku tusinaysaa horta reer Streatham waagii hore Westkay imaan jireen, ayagay ka shidaal qaadan jireen, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay ayagii inay xoroobeen, ay keligood wax dhiganayaan. Kolletaba runtii maanta xafladdan waxaan u jeedaa reer Streatham inay xoogaa dhinaca dumarka la dagaalsan yihiin. Hal gabar oo fadhidana uma jeedi. Aw, ma arkin, ma arkin aniga. Marka dumarka la'aantiisna ma socon karno. Waa nala dhasheen, waana dhaleen, waa noo dhexeen. Marka dumarka la'aantiis ma socon karno, taas horta hala ogaado. Tan kale, anigii walaalkay sayga waxyar aan is dhegaysano please. Anigii walaalkay sayga Xamaraan ka nimid. Kolletaba warbixintaasna walaalkay horey waa u bixiyey oo TV-gu ka hadlay, laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya ninkii taga unbaa arki karo waxa yaallo. Annaga waxaan ka hadlaynaa dhinaca isboortiga. Dhinaca isboortiga dadaal badanaa ka socdo, haddii Olympic noqon lahayd, haddii kubadda cagta ay noqon lahayd, haddii kubadda koleyga ay noqon lahayd, kubadda laliska, ciyaaraha fudud, koleytaba shaqo badanaa ka socoto.
Dadkeennan halkan joogo, waxaan ka hadlayaa London joogo, waxyaaba badanaa iska jiro oo xoogaa yar xurguf ah oo dadkii dalka aanan tegin ay wax ka sheegayaan, laakiin waxay ku fiican tahay qof walba indhihiisa inuu ku soo arko oo dalka tago. Dalka waa nabad, ciyaarana waa ka jiraan. Qabanqaabadii waagii hore oo annaga aan ciyaari jirnay oo sayga noogu weyn yahayna weli waa ka jirtaa, weli waa ka jirtaa. Runtiina isbeddel badana transitiona dhacay. Transitionka waxba ma ka qabno. Zakariya uu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo waddanka inuu ka soo tago u gooyo. Annaga waa ka sii horreynay oo annaga ruuxeenna in seminaarna loo soo diray aan goynay. Marka ma aha goysmada mid oo ma ahayn oo waddankaan necebnahay, laakiin un dadaal iyo horumar kale ayay ahayd oo qof walba nolol kale u raadinaya. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad akhyaarta badan oo halkan fadhido. Xogayihii kubadda koleyga, kubadda gacanta ah fadhiyo halkan, ninka noogu titleka badan waaye. Waxaa fadhiyo Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo guddoomiyaha midaynta ah, koletaba xogayihiisii ama guddoomiye ku-xigeenkiisii Maxamedna intuu fadhiyaa. Waxaa joogo Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyihii jaaliyadda isboortiga ee UK ama Yurub aan dhow fadhiyo. Koletaba waa jecelnahay titleyada inaan badsanno. Mar waxaa jirtay qolada Olombikada waagii ay yimideen aan marti qaadnay. Waxaan quorumka ku fadhinay 35 oo reer London ah iyo ayagoo marti noo ahaa. Inteena 35teena min title aan lahayn. Markaasay yidhaahdeen, "Oo yaa idin siiyey titlekan adinka? Markaa aadna siin wayseen annaga iska qaadanaan," dhahnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad reer Streatham waa u hambalyeynaa ciyaaraha wanaagsan ay qabteen, dadka ka soo qayb galayna aadaan ugu hambalyeynaa. Insha Allah sanadka dambena kolleyta 15 May sida la ballan qaaday, guddoomiyaha naadiga Muqdisho Gurey oo ballan qaaday, haddii aan noolna waanan ka soo qayb gali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhoweeyo walaalkayn Daahir Cali Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore horta waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinayaa reer Streatham gogasha ay noo fidiyeen, ayna xasuusiyeen 15-kii May. 15-ka May mar walba waxay mudan tahay in la xuso, waxay mudan tahay Soomaalinimada. Buildingkan annaga aan ku jirno waxaa dhici karta bannaankiisa in la dhaho Sir hebel ayaa dhisay. Adduunka intaas lagu kala hormaray, qofka wuxuu sameeyo ama wuxuu qabto waa la sheegaa. Reer Streatham waxay muujiyeen 15-ka May waxay qabteen. Annaga maadaama aan nahay dad sportsa, horta waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Streatham hadda caawa halkan waxaa ka muuqda aan dareemaynaa jaaliyadda meel walba inay ka yimaadeen, Manchester iyo meel walba in looga yimid, inaad noqon kartiin dad hormuuda. Annaga waxaan idiin nimid inaan soo garab istaagno. Waxaa qabateen dadkaas ku keensateen dad quality la waayo, sidaa halkan iiga muuqato. Reer Wembley haddaana qeybaa mar naga maqan, qeyb kalaa mar kale cudurdaar sheegato, laakiin idinka dad fiican baa isku keensateen aan dareemaynaa, odayaal sharaf leh meel walba ah. Waxaa kaloo aad iyo aad raba halkan inaan kaga mahad celiyo Sweden iyo Denmark. Waxayna muujiyeen ayagana dad sports maadaama ahaayeen, si sharaf iyo qiimo weyn ay uga soo qayb galeen xuska sanad guurada 15-ka May. Mar raba warka inaan ku dheeraado. Waxaan idin leeyahay reer Streatham aad baa u mahadsantihiin gogashaa noo fidisheen, xuska aad muujiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nala sagootisiin walaalaheena ee Manchester oo hadda baxayo, waana mahadsantihiin. Please, macuu ku soo dhawaaw.
Martida ka soo qayb gashay xafladda 15-ka May aad aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan odayaasha martida sharafta leh ka soo qayb gashay xafladda 15-ka May. Waxaa ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda 15-ka May waxaa kasoo qayb galeen cayaartooy ka timid Northampton oo ka mid yihiin cayaartooydii Jabuuti, idaacadda.
Jabuuti weligeed ayay Soomaaliya dhinac taagnaa jirtay. Waxaan leenahay Jabuuti dowladda ha noolaato. Waxaan salaamaa odaga meesha oo waktigiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa kusoo baxshay, Master Qalu. Labo kelmad hadaa ka dhaho, Qalu waa nin oday oo isboortiya, wuxuu tagaa meel alla meesha ka jirto isboortiya mar kasta. Wuxuu tagaa ilmaha yararka Sweden meeshay ka ordayaan xataa wuu tagaa. Marka waxaan leeyahay Qaalu, waxaa ku xusi doonto taariikhda, taariikhda ku xuseyso. Waxaa salaama odayaasha, Macalin Sakariya salaama, waxaa kaloo salaama guddoomiyaha salaama, waxaa ku salaama ninkii la yihahdo Abalisha Jamaica salaama, Daahira salaama, Sayga salaama, Shiine Bile, Maxamed Legend Denmark, Baynax MBC Club, guddoomiyaha Muqdisho Guri. Waxaa mahadda iska leh oo meeshaan nagu casuumay Denmark iyo Sweden guddoomiye amba Cayduruus iyo ninka la yihahdo Gagaale. Marka waxaan lin leeyahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin sharaftiina iyo qiimihiina iyo maaragta. Cayduruus, thank you. Gagaale, thank you.
Haddana waxaan jeclaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen oo ka yimid asigana Denmark, Baynax. Baynax, please ku soo dhawaaw.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa nimankii Streatham ee soo qabanqaabiyey cayaartan sharafta badan. Maqlaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa reer Streatham oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan iyo nimankii ku guuleystay, isla iyaga ahaa oo ku guuleystay koobkii Streatham, laakiin suurtagal maaha inay koobkan qabanqaabiyaan qaataan. Yaha waxaa dhihi lahaa koobkii waxaa loo baahnaa inay siiyaan nimankii ahaa Manchester. Annaga xataa marti baan nahay, waxaa loo baahnaa inay xoga noo eegaan. Marka hambalyaan leenahay, hadal badan ma jiro, kolley saacaddii waa gabagabo waqtigii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka ciyaarta aan kasoo qayb galnay. Waad mahadsantihiin reer Streatham. Insha Allahu marka dambena kasoo qayb geli doonaa. Waan idinku hambalyaynaa barnaamijkan quruxda badan aad qaban qaabateen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Siduu Macu u sheegaba, Jabuuti waxaa naga dhexaysa walaalnimo xag kasta. Maantana waxay muujiyeen inay nooga imaadaan xagga isboortiga dhinacooda. Marka walaalaheen waa soo dhaweynaynaa. Waxay nagu caawiyeen telefishinkooda wuu noo joogaa, cawada martiyu noo yahay, ayagana way noo imaadeen ahaan. Marka walaalaheen Jabuuti nin ka mid ahaan raba Ilaah hadduu yiraahdo inaan ku soo dhaweyno asigana. Marka
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Halkani waxaa mataqaanaa horta marka ugu horeysa inta aanan walaalaha sharafta leh ee ciyaartani aan maanta mataqaanaa aan odhan karo weligay ciyaar caynkan oo kale ma arag. Aan intaanan u mahadnaqin, waxaan jeclaan lahaa nimanka reer Jabuutiga weeyaan baa nimanka hadlaya ha yar aamusaan ya ragga. Waxaa mataqaanaa maanta igu dhalisay maxabo iyo kalgacal khayra macquula. Waa ninkii reer Jabuutiga noogu fiicnaa run ahaan. Dee ninkaan wadanaba ciyaartoy oo casaan qaatay intuu gardarro sameeyey iyo casaan la siiyey, nimankii arkayay inuu gardarnaa oo mataqaanaa iyo haddana qiray inay noo daayaan inuu ninkii mar kale noo ciyaaro. Waxay arkayeen marka waxaa aniga isweydiiyey, war nimanka sidaan u qaaligaa ee caynkan u gobkaa, war maxay isku laayeen oo waddankii u baabiiyeen? Marka walaalayaal, aad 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 baa umahadsantihiin. Waxaad noo sharafteen waxaanan dee weligay iloobi karayn baan run ahaan. De waxaad tidhahdeen dad. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya odayadan qaaliga ee mataqaana anaku aan dee nasiib u yeelan waktigay ciyaaraya inaan aragno, laakiin dee say dadka reer Xamarka iyo dadka Soomaalida oo dhan ugu faanayaan Shiini iyo Ruushki, lakiin annagu waxaan ku faanaa Maco. Runtaa inii sheegaya taariikhda, wallaahi wallaahi, Maco wadnuhu nagaga yaala. Maco Muxuu soo dhoofay maaragtay? War muxuu wuxuu joogaa Sweden, Ingiriiska. Marka Macow wuxuu nagu ahaa nin aad noogu yaalla. Aad iyo aad mahadsantihiin. Thank you so much, guys.
Waxaa kale oo maanta koob ka soo qayb galay ayagana Southall. Waxaan jeclaa inaan ku soo dhaweeyo kooxda Southall, Mustafa Farey. Jasaakum Allah, Mustafa.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa reer Streatham. Runtii aadaan ugu faraxsanahay xafladdan loogu dabaaldegayo 15-ka May, sanad guradii 71aad ee SYL, waana wax lagu faano runtii. Waxaan kaloo idinkaga hambalyeynayaa koobka aad ku guulaysateen, runtii cayaar wanaaggiina. Waxaan runtii aan salaan idinkaga sidaa nin aad noogu qaaliya, Cabdikariin Cabdulla Shiidle Balaag, oo maanta aan imaan arrimo family awgood, oo yidhi runtii raggaas iga gaarsii inaan ka soo qayb geli waaye. Mideeda kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto runtii halkan. Waxaan qabanaa koobka 1-da Luuli sidaa la socotaan sanad walba. Sanadkanna waa qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 1-da Luuli sanadkan waxay ku aadan tahay Ramadaan, laakiin horaan usoo dhignay, waxaan ka dhignay 21-ka Juun. Marka qof walba waa welcome, kooxaha, kooxihii hore u imaan jiray iyo kooxihii kaleba welcome, iyo marti sharaftiinaba kulligiin. Waxaan u mahad celinayaa marka marti sharaftii ka timi reer Denmark, Sweden, Northampton iyo kooxihii ka soo qayb galay dhammaan meelaha dhereer ka yimi. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ganey oo runtii ah nin aad u qaali ah, runtii jecel isboortiga. Runtii hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa in salaamayaa.
Waxaa sharaf noo ah inaan nagala soo qayb qaato kulankan John Nuur Cadde iyo Doctor Foor Cadde, ayagana soo dhawaadaan leenahay. Waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo macalinka xaafadda, Macallin Ciiduruus, kulo dadka badan waa yaqaana umalaynayaa, oo la'aantiis ay noo suurageli lahayn inaan koobkan qabanno. Macallin Ciiduruus, soo dhawaaw.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay oo ka yimid, ka timid, maxaa la dhahaa, dibadda ka timid, labada tiim ka yimaadeen. Horta runtii aad ugu mahad celinaya, ay kamid yihiin Macow iyo Beenax oo soo hogaamiyeen runtii, iyo Ismaaciil Jamaica waan u mahad celinaya, iyo nin kale oo oday oo xagga fadhiya asagana, Cabdiwahaab, asagana aadaan kugu mahad celinayna insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa martidii runtii oo sayga oo hogaaminayo, runtii aadaan igu mahad celinayna insha Allah. Daahir. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaha oo iyagana kasoo qayb galay maaragtay martida, iyagana waa mahad celinaynaa. Kolley waxaa meeshaan oo maalgeliyey restaurantiga Aljazeera Restaurant, iyadana qayb weyn ay ka qaadatay barnaamijkan. Waxaa kaloo maalgeliyey Dahabshiil, iyadana runtii iyagana aaday maaragtay ay gacan noola qabtay Dahabshiil, runtii ay maalgeliyeen. Marka waan u mahad celinaynaa insha Allah. Marka xafladdana waxaa waaye waxaa ku wareejinayaa adeer Abuukara ku wareejinaya xafladda asaan maaragtay insha Allah wixii labada kelmadood ka dhihi doona. Adeer Abuukar, kaale.
Wax kale oo inoo hara ma jirto. Inaan abaalmarinta inaan bixna kaliya inoo hartay. Waxaa inoo hartay inaan qaybino abaalmarinada iyo sidii loo kala guulaystay. Dhammaan dadka inooga yimid waddamada Sweden iyo Denmark iyo dadka reer London intaba waa u mahad celinaynaa. Odayaashan aan sida gaarka u marti qaadno ayagana noo yimid maanta waa mahadsan yihiin, waa mahad celinaynaa. Haddana waxaan codsanaynaa in ay qaybiyaan biladahan iyo koobabka. Wasalaamu calaykum.
Si aan uga faa'iidaysano waqtiga, waxaan sameynaynaa marka hore waxaan dhiibaynaa shahaadooyinkii, dan kadib abaalmarinada aan ugu talagalna dadkaan dhiibi doona hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Marka hore waxaan u waceynaa naadiga General Daa'uud si shahaadadooda loo guddoonsiiyo. Waxaan noo guddoonsiin doono Legend Ismaaciil Jamaica.
Southall. Sidoo kale waxaan wacaynaa walaalaha nooga imaaday dalka Denmark, waxaana noo guddoonsiin doono Macalimu Zakariya. Doono guddoomiyaha jaalida isboortiga UK, Daahir Cali Kulme, Sweden. Northampton, maadaama ay dhaheen waxaan ku faannaa lajankeenna Macow, waxaa guddoonsiin doona isla Macow insha Allah. Walaalaha North London waxaana noo guddoonsiin doono Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka. Cabdifataax Qardho, Qardho, Qardho. Kooxda Streatham waxaana waceynaa ninka sheeganaya inuu dhallinyaro yahay, laakiin duqnimadiisa ee soo caddaata, Master Gurey. Siyaadka markaan waxaan u waceynaa Baynax oo ka socda dalka Denmark, waxaana noo guddoonsiin doona garsoore Maxamed Kaysar. Qaalu oo ah oday madaalo ah, isboorti ah, waxaana noo guddoonsiin doona Master Bila Cali Madbac. Guddoomiye ku-xigeenka ururka mideynta qurbo joogta, Maxamed Khaliif. Sida adaata laga dhawaajiye, waxaana la fadhiyaan dad injineero ah, odayaasha xaafadda, digtooro. Markaan waxaan u wacaa injineer John Nuur Cadde oo guddoonsiin doona Macow.
Inaan guddoonsiino Ciise Cibaar, Aljasiira Restaurant oo Ciise Cibaar ogolsadiisma certificatekeeda. Ciise Cibaar Dacar, please ku soo dhawaaw, shahaado aan kugu siinayno howsha aan noo qabatay. Thank you. Waa Dacar, ninkan waa legendigeena erida nala degan. Waxaan siinay shahaadadan. Waa nin ciyaartooy dhallinyaro xaafadda na caawiyey maanta kulanka halkan aan kaga soo qayb galnay. Ablisha, soo dhawaa please. Jazaak Allah.
The best keeper waxaana noo dhiibi doono goolhayihii naadiga Munishibio, Cabdinuur Roble. Maxamed Cabdi, keeper ku qaad, keeper ku qaad. Qaaluu, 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 qaaluu. Koobka kaalinta saddexaad.
Akhyaarta fadhiyo, ani legend waxaan ku ahay sports kasta oo meel walbo la tagay waa imaadaa. Iyaa ismaqlaaya? Hay hay, waa hadlaa luuta xogaa walaahi. Dadka legendka waa ka mid ahay. Sports kasta oo meel la tago legendada ka qayb galaanay, laakiin sport Ani sporti ma dheelin, laakiin legend dadka waxay dhahaan, waraa sporti hor baa dheeli jirtay. Maxaa dhahay? Ciyaaryahan walba waa ku masawiranaha. Meeshaan tagay legend aa soo qabanaa. Baaskuwaale Cambaraa isku tara kuwaa dhahay tababare maahay tababare. Salcadaa wataayer yaa fahma, salcada yaa garanaaye bolis qabana haddaa, laakiin madbacaddii jey batroolka inaad lagu qabanaa salcada yaa ku fahmaya. Dhammaan akhyaarta kaamera ujeedaa, waxaa lajanadan dhan ujeediin waa daawo jirnay, laakiin maanta fursadaa ku helnay. Waa ujeedaa, ayagaa dhaa sawir bu kula galnaa, sawir bu kula galnaa. Awal ayagaa raadin jirnay, hadda ayagaa raadinaya. Maxaa dhahay? Facebooka waxay arkayaan Basquala, Cambar, Jabuuti, Burci, dad badan, Seyga, Guhaad, dad badan waraa, dad badan oo la jiraa la kulantee. Aabbe la jiro abo ya akhyaarta meesha arage waxaa la jafadhiya suujiino suujiino suujiino. Ya waqti waaya jiyan waana la joogo weyn, waxa waaye ji baana Sakariya jiina waada Guhaada ku xigo, na waa jiina Sakariya ku xigo, jiida baada bila ku xigo, hatiya walaa waxa ugu dambeeya ee macuu ahaa. Akhyaarta waa mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa Streatham sida sharafta leh. Streatham si sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan noo soo dhaweynay haddaan nahay Denmark, Sweden, Manchester. Dad aad iyo aad u yaqaan martida, si fiican noo soo dhaweey, aad u mahad celinaynaa. Wax aan ka sheegi kara maanta oo Streatham la dhihi kara waxa waaye ya abo Guhaad seedigay waa hees waxaas. Akhyaarta waa mahadsantihiin. Akhyaar waaweynaa meesha fadhido, lajamada waa ka mid ahay, Facebookaan gelina horeyno waa ujeedaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa laga codsanaa inay soo saftaan, sacabkana lagu soo dhoweey.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Markaan waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Kabtanka naadiga Streatham United, Cabdirasaaq Gaagaale, waxaa guddoonsiin doono Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.